Assalaamu calaykum waraxmatullah. Wakti badan ma hayo, laakiin laba arrimood baan rabaa inaan midba kelmad ka iraahdo. Heshiiskii dhex maray Dhulbahante iyo beesha Garxajis oo ku saabsan Abuuhoodle dilkii ka dhacay iyo qadiyadda Ceerigaabo, kelmad baan ka oranaya. PSF ta iyo Muumin, booliis, taliyaha booliiska Puntland, ee kelimaad la isdhaafdhaafsadayna kelmad baan ka oranaya. Waxaan hambalyeynayaa, bogaadinayaa odayaasha labada beelood ee ka heshiiyey dhacdadii foosha xumayd ee ku dhacday nin ganacsado ah oo uu geystay nin cabtooy ah, sida la sheegay. Arrintaa iyada ah waxay dad baa dabca inay ka faa'iideeyaan oo ay isku diraan dadka oo labada beelood ay xabad iyo dagaal dhex dhigaan. Arrintaas inay ka baaqsadeen oo ay ka heshiiyeen waxay tusaysaa qaangaarnimo iyo ummaddu inay wax wada qabsan karto, heshiin karto, is afgaran karto haddii laga dhex baxo, isku dirka laga daayo. Ceerigaabo waxaa laga abaabulayaa saas oo kale colaad. Ceerigaabo waa la wada degan yahay, nabad iyo amni bay rabtaa. Meel nabada colaad lama geeyo. Nabad ha lagu wada joogo, hana laga wada tashado wixii danta guud ah ee heshiisna ha laga ahaado. Maadaama la wada degan yahay, meel la wada degan yahay sideedii ha loo wada maamusho. Buuq iyo dagaal iyo yacni fidno in meel la geeyo degan oo amni ah oo haddeer dad noole ay dhintaan, kuwa deganina ay qaxaan, sax maaha. Marka arrintaa waa ka digayaa odayaashu iyo maamulka iyo kulli ha laga wada hadlo, yaan meeshaa buuq la gelin. Wixii Laascaanood ka dhacay wax wanaagsan ma ahayn, yaysan meel kale ka dhicin. Kelmaddaasna intaasaan ka oranaya. Midda iigu dambaysa, PSF waxay ka mid tahay ciidamada Puntland, shaqo fiican bay haysaa. Maanta waxay soo qabteen laba nin oo Daacish ka tirsan oo qaraxii ka badbaaday, duqeyntii ka badbaaday oo baxsaday oo lagu daba joogay. Waxay dabagalaan oo aad iyo aad u ilaaliyaan amniga iyo badqabka ummadda reer Puntland. Iyaga iyo booliiska ama milatariga ama daraawiishtu inay iska hor yimaadaan oo isdagaalaan, inaan waxaan u qabay cashar ka baranay arrintaa. Waxaa ii muuqata inaan waxba la baran. Waxaan ugu baaqayaa dowladdu inay arrintaa demiso. Taliyuhu hadalkiisu ma ahayn hadal runtii munaasib ah. Generaalku inuu public arrintaa kaga hadla ma ahayn. Hadduu dacwo qabo, channelska dacwada loo maro waa yaqaanaa, laakiin publica in lasoo dhigo isagii oo booliiskii waddanka haysta, gobolka haysta, Puntland oo dhan mas-uulka ah, inuu yidhahdo PSF baan ka baxsan laanahay, oo iyaguna ay ka jawaabaan oo la yidhaahdaan isagaa dad afduubtay oo nimanku afduubtay qaraabadoodii oo PSF ka tirsan baa soo qabatay. Arrintaas arrin fidna in la abuuro looma baahna. Wixii ka dhacay waan ognahay. Apology iyo raaligelin baa shalay laga bixiyey, mar kale yaan lagu noqon. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo dowladdiisa waxaan ugu baaqayaa in laga baaqsado wixii shar iyo buuq abuuraya oo dadka dhibaato u geysanaya. Dowladnimadii Soomaaliyeedna waa laydinka sugayaa qeybtiina inaad ka qaadataan, inaad qeyb ka noqotaan, inaad dowladnimada waxaad sheegtaan inaad hooyadii federaalka tihiin. Hooyadii federaalka sideedii u dhaqma oo muujiya dulqaad iyo dabacsanaan. Wax walba qir iyo qir haddii la yidhaha waxba la gaari maayo. Marka runtii waxaan ugu baaqayaa dowladdu arrintan buuqa ah oo ciidamada dhexdooda aan hala damiyo. Ciidanku waa ciidankii is wada difaaci lahaaye, ciidankii iska hor imaan lahaa, islayn lahaa maaha. Intaasaan oranaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.